Dhinaca kalena waxaa noo suura gashay inaanu wareysano ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, oo xilligii uu jagadaasi hayay ay soo shaac baxday muranka badda Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena dowladiisa ay isfahamkii caanka noqday ee Memorandum of Understanding ay la gashay dowladda Kenya, kaasi oo ku saabsanaa badda Soomaaliya. Ugu horeyn qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaana aan weydiiyey sida uu arko xukunka maxkamadda.
Arrinta muhiim waxa ah horta ummadda Soomaaliyeed inay hal arrin ogaato. Shalay go-aankii ay ICJ da gaartay wuxuu ku salaysnaa laba qayb. Qayb waxay ahayd qaybta sharciyadda oo ii aan isku haynay Kenya ahayd, equidistance line iyo parallel line oo Kenya positionkeeda ahaa. Sharciyadda annaga noo hiilisay runtii, gul weynan ahayd inay qaataan equidistance linekii ee markasta annaga aan taagnayn ama sharciyadda dunidu ay markaas ku salaysnay. Qaybta kaleeto waxay ahayd qayb samafal siyaasadeed aan leeyahay ayay ahayd oo siyaasad ah, oo ICJ du marka ay leedahay equitable solution, ay leedahay wax yar badda ilaa adigu intaasoo mile north waxa looga kaco tii annaga aan sheeganaynay. Arrintaas waxay ahayd arrin siyaasad ku salaysan. Doodeeda seebay ku gaartay ICJ da arrintaas waxay u baahan tahay dood ayada waqti kaleeta ah, laakiin annaga guul waxaa noo ahayd dhinaca sharciyadda ah inay equidistance lineka ay endorse garaysay.
Laakiin hadda marka la fiiriyo qadka sida loo jeexay, yaa haysta in badan, Soomaaliya iyo Kenya?
85% annaga haysana, 15% ayaa hadda Kenya. Waxaa loogu sameeyna waxay ahayd samafal siyaasadeed aan kuleeyahay, oo weliba waxa ay argumentka ay sameynayeen ICJ da waxay soo geliyeen haddii berita ka maalin ay Tanzania iyo Kenya ay arrintooda equidistance line tagto, inay Kenya luminayso badda accesska ay u leedahay oo idil. Marka ayagoo taas kasoo qaadaya, waxaa moodaa inay xoogaa siyaasad ku saleeyeen go-aankaas ay leeyihiin equitable solution na waa loo baahan yahay, 15% oo loo furayo badda Kenya, yani inaanan ka xirnayn accesska ayay horta intaas u sameeyeen.
Dad heshiiskan si dhow ula socda waxay leeyihiin dhinacii ilaa shan ceel oo aad maaragtay muhiim u ahaa wax soo saarka kheyraadka shidaalka uu ka mid yaho kale ayaa intiiba Kenya loo xukumay.
Runtii aniga hadda ceelasha iyo horta xoogga dhulka 85% iyo contractski ay bixiyeen iyo blockski ay bixiyeen, 85% horta Soomaaliya ayaa la siiyey. Sharciyaddana 100% waa lahayd Soomaaliya. Laakiin arrinta hadda taagneed shidaal maba ahayn, oo equitable solutionkan ay ku saleeyeen waxay ahayd accesska badda inaysan lumin Kenya. Taas waa siyaasad, waxay la tahay doodeeday leedahay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay ceelashaas iyo intii badnayd 85% badii markaas yani ay ka taagneed hadalka waxaa qaatay Soomaaliya ayaa loo xukumay.
Tan aa hadda leedahay waa la siyaasadeeyey, marka ma la dhihi karaa Kenya maxkamadda ugu roonaatay?
Samafalkaa siyaasadeed sababtay u gaareen maxkamadda oo 15% dhulkii aan sheeganayna ay adigu 12 nautical mile ay kor uga kaceen linekii annaga aan sheeganaynay, arrintaas arrin doodeeda leh weeye, u baahan dad sharci yaqaana ah inay inta galaan ay fasiraan sababta iyo waxa ay ku saleeyeen. Laakiin markaan akhriyey waxaan u qaatay inay arrintaas siyaasadaysan tahay, sababtoo ah waxay xataa soo geliyeen Tanzania, oo hadday dhacdo berito in Tanzania ay condition noqoto, Kenya inay yani la siiyo space yar oo ay badda access u yeelato inay ku salaysan tahay. Taasaan filayaa, laakiin dad sharci yaqaanaha iyaga runtii room inay arrintaas galaan oo ka hadlaan.
Adiga sidee u aragtaa mas-uul hore ahaan, qof ahaan markaad fiirisa?
Annaga runtii guri weynan u ahayd Falastiin. Sababta waxay tahay Kenya horta waxaan rabaa inaan ku noqdo oo dadka waxyaaba badan isfahamsanayna jira. Annaga horta ilaa iyo 60kii iyo dowladdii militarigaba annaga iyo Kenya marnaba aynaan sameyn wax walba delimitation iyo delineation.
Oo micnaheedu yahay?
Xuduudka ah, oo micnaheedu yahay inaynan qof kasta waa sheegata, laakiin marna agreement lagama gaarin in xuduudkaas yahay xuduud labada dal la isku waafaqeen. Sababta ay weliba Kenya waxyaabaha annaga khatarta nagu ahayd waxay ahayd laba mar dowladdii militariga aan umalaynay 79 iyo 89 ay Kenya sheegatay in xuduudan parallelka ah, dowladdii militariga markaas kama aysan hadlin, kamana aysan jawaabin. Waxaan isleeyahay aniga oo runtii waktigaas dowladdii civilka iyo dowladda Soomaaliyeed ee militariga ahayd labadaba ay uga gaabsadeen. Qayb waxaa ka ahayd sababta foreign policy objectivekii Soomaaliya waktigaas wuxuu ahaa shanta Soomaaliyeed, waxayna Cabsadeen waa isleeyahay haddii aad arrintan delineationka iyo delimitationka aad ku mitidaan sida xaqa ah u leedihiin ee equidistance positionka ah, inay keeni karto inay ka tanasuleen arrintii dhulkii NFD iyo markaas xaaladihii taagnahay. Marka sidaas darteed waa ka gaabsadeen. Marka 2005-tii ayay golaha wasiirada intay fadhiisisay waxay samaysay wax la dhaho self proclamation of bound, ma fahanti, oo ah inay soo cusboonaysiiyeen arrintii ay 89 iyo sheegeen oo ahaa parallel line-ka ah inay xuduudkeenu tahay parallel line. MOU dii annaga aan seexinay ayaa horta marka ugu horreysa lagu caddeeyey Kenya waxa ay sheeganayso oo parallel line-ka iyo annaga marna inayn delineation delimitation aynan ka samayn.
Shalay maxkamadda waa ay soo hadal qaaday, waxayna sheegeen in MOU-ga ama memorandum of understandingka uu ahaa in wax heshiis ah aanu jirin oo Kenya iyo Soomaaliya ay ka gaareen xuduudda dhinaca badda. Laakiin dadka weli duraaya waxay leeyihiin Kenya waxay u horseeday guul, sababta ay guusha uga gaartayna waxay tahay MOU-gii.
Sax. Arrinta horta MOU-ga dadku runtii waxay aad runtii ayadaa baxsatay hadda dacwadda kayskeena, sababtoo ah Kenya markii dambe haddaa fiidhisay oo dhan doodeeda waxay ku saabsaneen waxa la dhaho acquiescence. Acquiescence waxa waaye markii qof intuu dhul sheegta qof ku qabsado waaye, waad og tahay. Markaas waxay noqonaysaa qofka inuu xalaaleysto dhulka. MOU da dadkan duraya iyo dadka hadda waa fahmeen 90% dadka durayana arrin siyaasadeed darteed u durayaan, laakiin iyada ugu horreysa wax loo adduunka u sheegay inaana Kenya annaga marna aynan ka xaajoon boundaries. Wax MOU dana markii horeeto oo siday ahayd ay ahayd extension of annaga continental shelfskeena oo markaas 200 inta laga qaado 350 la gaarsiinayay. Guusha ugu weyn oo Soomaalida runtii usoo hoyatay maanta waa laba arrimood. Horta waa mare arrintan dacwada ayaa baxasha marin habaabisee. Annaga Soomaaliya MOU-daas waxay u keentay laba guul ah in 200 oo nautical mile intaan ka kacno maanta baddeena xuduudkiisa ay tahay 350, ugu yaraan ilaa 600,000 oo soohdin badeed ah ayaan maanta leenahay, oo ay nautical mileskaas 150-kaas ay kusoo zaa'ideen taqriiban ilaa 300 400,000 oo kaleeto annaga naga maqna. Midda kaleetona waxay ahayd equidistance positionkii annaga Soomaaliya aan mar kasta aan taagnayd ayay endorse garaysay, oo Kenya parallelkan ay samaysay ayadaa ku kali ahayd. Wax qof kala hadlay iyo qof kala heshiiya haba yaraatee dowladda Soomaaliya ama mid horaata ama mid dambeetaat inaysan jirin.
Kenya hadda waa ay diiday, inkastoo Soomaaliya dhinaceeda ay soo dhoweysay. Qareeno kamida maxkamadda iyo kuwa banaanka joogaba waa ay durayaan. Xaggee ku dhammaanaysaa marka?
Hadde waxay la tahay ICJ da ay hadda go'aamisay, waxay la tahay waa arrin iyadu Kenya waa ka hor dhacday, waana garanaysa waxa kan khaladkeeda iyo runtii in sharciyadda adduunka ay equidistance ku dhisan tahay. Go'aanka samafalka siyaasadeed ee ICJ da sameeyeen ee equitable solution ugu magacda ruuxeeda waxay sadgarayn doontaa precedence cusub oo sharciyada adduunka hadda dowladaha isqasbaan ay qayb ka noqon doonto. Arrintaas waa siyaasad. Waxaa muhiim ah dad lawyers, dad siyaasiyiin inay address gareeyaan runtii dood kaleeto wey. Laakiin arrintan dacwada hadda waa final anisay la tahay. Kenyana dee waa diida, laakiin meel yani waxba waxay diidi kartaa un implementationkay caqabad ka keeni kartaa, laakiin ilama aha in hadda sharciyad kaleeto iyo meel kaleeto hadda loo noqonayo oo ICJ da ka weyn oo hadda la dhahayo racfaan laga qaadanayo inay jirto umalaynmayo.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo qodka telefoonka iigu warramayay.